Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga ayaa ka dhacay dhulka howdka ah ee u dhexeeya degmada Ruunirgood iyo Ceelbacad, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan. Ciidanka xoogga ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka waday howdka u dhexeeya gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda ay weerareen fariisimo halkaasi ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Inta howlgalku socday ayaa la sheegay in ciidanka dowladda halkaas ay miino kula kacday. Khasaaraha ayaana la sheegay inuu gaarayo ilaa iyo shan qof oo isugu jira ciidanka dowladda iyo kuwa macuusleyda oo dhinaca ah. Sidoo kale saraakiisha howlgalka ayaa iyana dhankooda sheegay in ay dileen in ka badan 10 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa soo taminaya in rasaas culus ay maqlayaan, balse saraakiisha ayaa iyana sheegay in goobtii ay weerareen ay gacanta ku dhigeen. Ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah lagama bixin khasaaraha dhabta ah ee dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay inay halkaas ka wadaan howlgallo amniga goobta ay la wareegeen lagu xaqiijinayo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.